Somaliland markaad eegto, wax dhagaha dadka ku cusub maaha in aad maqasho in ganacsade dhul danguuda uu siduu doono u maamusho. Haddaba qaar ka mid a macalimiinta iyo weliba ardayda jaamacadda magaca dheer ee Admas oo warfidiyeenka qaarkood kula hadlay xarunta jaamacaddaasi ee Hargeysa, waxa ay shaaca ka qaadeen in dhul danguuda oo jaamacaddu ay leedahay ay shirkadda Omar si qasaba ay ku qaadatay. Xukuumadda hadda sii tegaysa iyo weliba ta soo socota ayay ugu baaqeen in ay arrintaasi si weyn u farageliyaan.
Marka annagoo cambarayaashii jaamacadda ah, maadaama ay jaamacadda tahay meelaha laga noolaado, mujtamac kasta ka noolaado oo aqoonta lagu dhisaayo, daayarta wax ku baranayaan, ayna tahay meelaha la ilaaliyo marka la rabo mujtamac in kor loo qaado mustawihiisa dhaqaale, mustawihiisa ijtimaaciga, nooc kasta uu yahay in la ilaaliyo, laga qayb qaato, ma mudna in dhulkii wax lagu baran jaamacaddu lahayd ee loogu talagalay in loo dhiso ardayda Somaliland meelay joogaanba si ay wax ugu bartaan, in shirkado private-ihi ay maanta waxa weeyaan iyaga oo awood iyo markaa lacag isticmaalaya inay markaa boobaan, ayadoo dowladdii hoose waraaqaheedii oo dhan la hayo, dowladda hoosena aanay la soconin, meesha ay ka socotona aan la garanaynin. Ayaa waxaan maanta ugu sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, shacabka, in arrintaasi ay tahay arrin sharci darro ah, loona sheegaya markaa waxa cidda ka dambaysa in sharciga uu sarrayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waayo ma dhici karto dalka haddii cadaalad markaa lagu dhiqi waayo ama cadaaladdu ay baabado, dalkaasi hore u socon ma.
Jaamacadda Admas dhul ay ku lahayd degmada Koodbuur in si sharci darro ah oo kheyr sharci ah ay ula wareegeyso ama ay u boobayso shirkadda Omar. Shirkadda oo aan u haysanin wax sharciyad ah dhulkaas ayaa runtii isku dayeysay inay dhulkaas qaadato, inay boobto. Dhulkaasoo jaamacadda Admas muddo 14 sano ah ay lahayd, oo ahaa dhul ay canshuur bixiyo u ahayd oo ay canshuurtiisa bixinaysay, waraaqihiisii, sharciyadiisii iyo dhammaan dukumentiyadii loogu talagalay lahaanshaha dhulkana ay jaamacaddu haysato, ayaa waxaan ka war helay in maalintii shalay ahayd oo 8-dii bisha ay shirkadda Omar si sharci darro ah u qaadatay dhulkaas oo ay isugu dayeyso inay u dhisato. Waxaan rabnaa annagoo ah maamulkii, macallimiintii iyo ardaydiiba in aan cabashadayada iyo codsigayaga gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in shirkadda Omar oo dhisanaysa dhulkaasi aanay wax sharciyada u haysanin.
Halkan waxaan isku yimna annaga iyo maamulka jaamacadda iyo ardaydu iyo macallimiintuba inaanu ka hadalno dhacdadii foosha xumeeda shalay halkaa ka dhacday, dhacdadaasoo ah in dhulkii jaamacaddu lahayd lagu soo duulay oo ay ku soo duushay shirkada Omaar la yidhaahdo, iyadoo wax sharciya iyo wax dhugmati aan u haysan ku soo duushay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso arrintaas inay wax ka qabato.
Waxa weeyaan arrintaa ka soo korodhay dhulkii jaamacadda oo ay shirkad kale ku haysato. Waxaanu leenahay annagoo ah ardaydii dhiganaysay jaamacadda iyo ardayda dee waxaa ka faa'iidaysanaysa ardayda ku dhigata iyo dhammaan ardayda jiilasha dambe oo dhan buu anfacaysaa. Arrintaa ka soo korodhayna waxaanu aragnaa arrin sharci darro ah. Markaa waxaanu leenahay cid kasta oo ay khusayso inay si deg dega wax uga qabato, maadaama oo ay tahay dhul ay dan guud oo ardaydu ay looga faa'iideynayo.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Admas, waxaan ku xumahay arrinta ku timaaday jaamacadda in dhulkeedii laga qaatay. Soo waxaan rajeynayaa in dhulkeeda wax laga qabto oo loo soo celiyo, insha Allah.
Badir Koosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.